Bal fiir, anoo gabar oo qof dumar oo saas ii yeelay. Waxaasna walaahi waxa hadda saas aad u qurux badan maaha, waxa yacni qurux badan ma aha. Marka odaygan wuu i xumeeyey aniga, xataa Yurubta iyo Germany wuu nabay, wuu nabay walaal, wuu nabay, ma fahante? Germany buu nabay, dowladdii buu ku xadgudbay, Yurubiyaantii buu nabay oo asxaan ii sameynaysa uu nabay, ta been abuurtay wax qalada oo aan waxba ta jirin buu ummadii ta dhaadhacsiiyey. Anigii qof dumar oo gabare buu nin iga dhigay. Odaygaas meel weyn buu sharaftay uga ciyaaray. Kuwa isoo qarxiyo oo isnaafta iga jabsaday oo maanta qabiil Abgaala ila sheegto asaa iiga darnaa, oo qalitaankii lagu sameeyey si kale u bedelay oo yiri ninay ahayd naagaa laga dhigaya. Taasna waa qalad. Marka odaygan codadtiisa waa haystaan, waa dacweyn taraa, hadda waa dacweyn taraa. Oday Daahir Candhow, ana hadda ay maqlayso, balan Ilaahan kaaga qaada inaan ku dacweeyo, mana kuu dhaafaya aniga. Maray naqataba aniga ku dacweynaa, maxkamadna waa kula turaa. Meeshaa ninku ahana waa sheegaysa oo soo cadaynay. Meesha aniga ninku ahaan jiray oo hadda naag layga dhigay oo Germany naag iga dhigay. Daahir Candhow, ani codtaada waa hayaa, turjumaani Soomaaliya loo dhegeysiinaa ama canjalad baa la gelinayaa. Yurubiyaanta way fahmayaan codtaada, af Soomaaliya waa la turjumi karaa. Balanaa taaga qaada inaad dowladda kugu dacweeyo ama Holand. Holand waa wadanaa jeclaan jira oo ku hami jira inaa iska dhiibo, laakiin hadda Germany aa imaaday. Germany xataa waa jeclaay koodii hore, Germany aa ku hamiyey inaa iska dhiibo, laakiin Germany dad badan oo reer waqooyiga u badanaa maqlay. Saas darteed haddana Holland iska aadaabaa isdhihi rabay. Wiil adeertee dhalaa igu dhaha Holland imow, laakiin markii dambe haddana Holland waa iska daayay. Holland qaajo waa la dhahaa, waa iska daayay. Jarmalaa iska imadaa, iska dhiibay. Laakiin balan waxaa taaga qaada, Daahir Candhow, ani Holland waa jeclaa, waa wadanaa jeclaa, madaxaasoo ii saaranya. Jarmalna waa jeclaa, asagana waa wadanaa ku noolahay, isoo dhaweeyey, weligeyna aan jeclaay, madaxaasoo ii saaranya. Laakiin Daahir Candhow, waxaa balan taaga qaada inaan kugu dacweeyo dowladda Yurubiyaanta, inaan kugu dacweeyo Yurubiyaanta kugu dacweyna. Hadday ay ta raalli tihiin inaa miidiyaha iga cayso, hadday raalli tihiin adoo oday weyn ah inaa aniga nin igu tilmaanto oo sharafteeda meel uga dhacdo, anoo weliga Ilaahay nin iga dhigin oo qof dumara oo gabar ah oo naaga oo haween ah yaa inaa igu tilmaanto nin rag oo xaniiyo la, Daahir Candhow, taas taagama haraayo ani. Haddaa isleedahay Istaahil waalidkeeda uma joogo, walaaladeeda uma joogo, qof kula xisaabtamaayo ma lahan oo dee maaragtay taa dhicinaayo. Haddaa isleedahay anigaa istaa taa dhicinaayo, waayo waddan sharciyaa joognaa, waddan sharci leh, waddan sharci lahaan joognaa oo haddaad dacwooto dacwadaadii xaqaada lagu soo dhicinayo. Yurub waa waddan sharci leh, Holland waa waddan sharci leh, Germanyna waa waddan sharci leh. Labadaas wadanaa jooga odow. Germanyna Hollandna waa dad walaala oo dirisa, waxba iima jirtid. Ama waddan taasaa dacwo taaga fura ama inta ha isdhihin style waddan kulama joogtaa isdhihin. No, Holland iyo Germany waa walaalo, waa brother waay, brother bro waaye, waa brother, waa walaalo, waa laba wadan oo isku dhow, xataa iima dheero sidii hadda ee wadamada qaar iigu dheer yihiin oo Yurubtaan tale iigama dheero. Holland waa tanaa, way ii dhowdaa, wax yaraa ku tegi taraa tariin hadaa raaco. Soo moodid Jarmaleeba saarantay, xuduud la leedahay. Balanaa taaga qaada inaa imaado oon kugu dacweeyo. Haddaa isleedahay gabadhan luuqad ma taqaan, luuqad anuu aqoonaa, lawyer inta qabsada ku dacweynaa. Luuqadaha waa fahmaa ama turjumaana qabsanaa iyo lawyer. Maxaa dhacay? Way ifahmaya, codadkaadana waa u dhegeysiinaa. Yowmu ayaa markay naqataba naagti ku dacweysa ahaane oo kula tiidsata. Meeshaa nin ku naqdaa soo caddeehe. Meesha aniga nin ku naqday, Daahir Candhe, meesha aniga nin ku naqdaa soo caddeehe. Adoo odo weyne oo 40 jir baa aniga iga xishoo weyda, aa 90-ta daba dhigata ee cayne ya. Laakiin meesha hadda waabad ebel ebel waaba i caayi jirtaba oo sidaada talaa ii caayi jirta, moogtahay? Gabadha waa dhiman dhiman, gabadha waa saan waaye, nadaafad ma lahan, ilkaha ma cadaysa, sidaada talaaba ii caayin jirtaba ebeltii hore. Taasaaba qalad ahayd, waa istaga taa aamusi jiray. Haddana waaba tasoo dartaba, waxaaba itiriba nin waaye Istaahil, ninay ahaan jirtay, Jarmal markay imaaday qalitaana lagu sameeyey. Taasna waa qalad, waxaa taag yeelaa maaha ani. Haa, caydaadii baan taaga dulqaatay adoo oday weyn ah isdhaa iska dhaaf, waa oday Soomaaliyeed Istaahilay. Haddaa maanta dacweysa xataa maanta iska dhaafa, isdhaa Ilaahay ku daa istaleer Soomaalinimo iyo iska dhaaf, asaga waa oday waayeel eh, iska dhaafa isdhaa, moogtahay? Waaba tasii daryaba, maanta dhan buu icaynayaa oo idaba socdaa oo wuxuu idhaa xataa waa nin. Hadda meel walba nin aa laygu soo qurquraya, Ismaanaa lagu dhahaa ninay ahaan jirtay. Xataa Soomaali badan baa odayga wartiisa runsadayoo qolal iga soo furto, Style ninay ahaan jirta waa run idhahaa. Aniga waa xanaaqay dee. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maa. Maanta waxaa ahayn haddii lagaaga been abuurto oo waxa adig ahayn laguu sheegay waa qalad. Odaygaas waa dacweyn doonaa, Daahir la dhahaa. Ani uu hari ma hadduu noolyahay iyo haddaa noolaa ma uu haraayay taas. Meeshaan ninkuu ahoo soo cadeynaya iyo meeshuu Germany anoo nina u imaaday oo soo cadeynaya, dowladda uu ta been abuurtana wuu cadeynayaa meesha ani ninku noqday. Taas mida uu haraaya ma aha. Maalin maalmaha kamida xabsiga iyo maaragtay maxkamadda waa la tiidsan doonaa, waana dacweyn doonaa. Wallaahi mana uu haraay. Qof dumara ahay, gabara ahay, naaga ahay, xaquuqaa leeyahay.
Odaygaas xuquuq mala Daahir waa nin, laakiin anaa asaga xaquuq oo leeyahay, laakiin anaa ta xaquuq badan because anuu i caayay, ma fahantay? Ma yeelaayay. Xataa dowladda waa u duubaa mar inuu dhaha lacagaa ku siinaa $10,000 ii imow. Haa, dadka saasuu dhahaa baa leeyahay, ma fahantay? Balan waaye Daahir Candho, haddaan ku dhaafo balan waaye, ma ku dhaafaye, waana taa aarsana, waana ku dacweynaa. Meeshaan ninku ahana waa soo cadaynaya. Haddaa waalanta oo Holan oo lacala ani waxaa maqlaya ninkaas waaliyo Holan iskugu dhiiba. No, haddaa waa qof waalan inta live soo furto dad Soomaaliya lama sheekaysto. Ya dadaa ku caawinaana ma dhaho qof waalan. Ma waalnid Oda Daahir, Oda Daahir miirtaadaa qabtaa, ma waalnid, miirtaada tamaam waa Oda Daahir. Miir aqli 10,000 oo Soomaaliya ee kugu daawato aad ku maaweeliso waa qabtaa, oday weynaa taa. Laakiin waxaa u samaynaysaa ficil iyo idabdaro sida yani ii daba dhigata, because ani kuma aqaano Oda Daahirow, aqoon kuuma lihi, weligay life adiga leedaha ma imaanin, weligay kuma daadaawo jirin, weligay adaa afaaleyay soo tala, anigu kuma caynin weligay. Ammaan marbaa aa igu tiri ii imow lacagaa ku siina, anna waxaan kugu dhahay tiriyo lacagtaa ma rabee, faraha iga qaad, maraasaas kugu dhahay. Inta kadib Cabdulaahi Diifle iyo midka talo Amorala ibaraya isku dhacnay. Markaa isku dhacna maxaa dhexdeen kusoo tiriyey? Baq baq baq, wiif waaba iga dhex aragtaba, waaba i caynay maalin walba, waxaa ila waa isurantahay ayata, waaba ayata hal mar ay dulmiyeen, kadib waa iga leexdeen, waa faraha kala qaadna, dayaantaa isma haysano. Laakiin adigii waa idaba socotaa. Hadda waxaa waaba ta soo dartay oo ninaa igu tilmaantay ee meeshaa nin ku noqday adaa sheegaa walaal. Meesha aniga nin ku noqday oo aan Germany markaa imaanay aan nin ku ahaa, walaahi waa ii caddaynay, waxaas waa qalad. Haa, ani waa qalad. Ani Soomaaliya ebel leegu soo dhibaateeyey, si xunaa lee soo guday, gudniin fircooniyaa lee guday, dareemahaygii baa layga soo dhaawacay. Qalad waayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waa la dhaawacaa, waa lagu xadgudbaa. Soomaaliya markii la joogo gabdhaha waa la gudaa. Hadda waaba layska dhaafaaba la sheegaya, gabdhaha sunaa loo gudaa la sheegaya. Laakiin martii hore fircooniya gabdhaha loo gudi jira, waa la dhaawici jira dareemahooda, waana qalad waxaas. Waalidiinta Soomaalida 5,000 ay ugu daawanayaan, waxaan leeyahay waxaas iska dhaafa. Haddee hooyooyin Soomaaliyeed oo Xamar ama Muqdisho ama Soomaalida tale, wadamada tale oo tobolada tale oo Soomaaliya ay joogaan, haddaa i daawanaysiin aad gabdho yar yar dhasheen, gabdhihiina ha gudina. Haddaad gudaysiin xataa, haddeeba dhacda xataa haba iska dhaafa, haba gudinaba. Laakiin haddaad gudaysiin xataa si xun ha u gudina, laakiin haba gudina, inaad ista dhaaftiina qurux badan. Walaahi hadhow maba lagugu cadaabaya gabadhaa maxaa u dhaaftay, ma lagugu cadaabaya, because Soomaalidu waxay dhahdaa gabdhaha markii sunno loo gudo waa iska caadi, haddaa iska dhaaftana dembi taa ma soo gaaraayo oo dembi kuma lihid. Marka gabdhihiina iska daaya, ha gudina. Hadda fiiri, ani Soomaaliya laygu soo dhibaateeyey, waa laysoo guday, si xunaa laysoo guday. Yurubaa imaaday, gudniintii inaa caadada markay igu dhacda dhib ku qabaa sheegay, inaa ma aragtay haddii oo waxyaalo badan aa dhib ku qabaa sheegay, oo si xun aa u toltolanahay oo si xun aa u gudanahay. Kadib dowladdii Germany way i caawisay, qaliinay igu samaysay si xun, maadaama gabar si xun u toltolan oo qodbo loogu toltolo maadaama ahay, because gabdhaha markii fircooni loo gudo qodbaa lagu toltolaa, waa la tolaa, ayada dhanaa la toltolaa, la xirxiraa, meel yariisaa loo baneeyaa. Marka anigi waa iska toltolnaa, gabar iska dhibanna waa ahay. Xataa caadada markay igu dhacayso igama soo bixi jirin, xanuun caadadii ay igu tala naqsan jirtay, because waa sababta si xun leegu guday. Saas darteed Germany markaa imaaday, dad Soomaaliya ay ugu waaniyeen. Ani ma u fahansaneen in xataa gudniinta sharci lagu helo, gabdhaha markii lasoo gudo qurbaha imaadaan inay sharci ku qaataan oo dowladda hadday u sheegaan waa lasoo guda dhahaan in sharci la siiya. Anigu waxaas ma fahansaneen, dad baa ii sheegay. Markaa Jarmal imaada dad Soomaaliya ii sheegtay. Soomaalidu haddana maanta isla Soomaalidii ii sheegay oo ii faa'iideeyey oo aan faa'iidadii ay ii sheegeen aan ku faa'iideystay baa isla maanta haddana ayagti qaar kamida baa igu caynaya qalitaantii martaa maray. Wallahi Soomaalida waa dad xanuunsan. Isla ayagtii baa igu caynaya, isla ayagtii ii faa'iideeyey igu dhahay haddii lagu soo gudo Soomaaliya lagu soo gudo style xaquuqaa leedahay, dowladda u sheegaysaa sharcina u hesho, gudnintaadana haddii uu saa'id yahay lagaaga caawiyo. Ayagtii i dhahay baa haddana maanta isii caynayo ta sheekee. Marta maxaa la dhahayay? Horta Soomaalida shalay ifahansiisay in gudniinta sharci lagu qaato, in gudniinta la caawin karo, gabadha laga furfuri karo tulitaanta la tolay iyo qodbaha, in dee maaragtay dowladda Jarmalka ay ka caawin karto. Waxaasoo dhan walaahi aniga horta ma fahansanin, laakiin dad baa ii sheegay oo igu dhahay interviewdaada ku mar, dhibaatadaada sheega haddaa si xun u gudan tahay. Anigana dhibaatadeeda waa sheegta. Dadkaas ii maaragtay ii caawiyo oo saas dheh igu dhahana horta aaday u mahadsan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed, magacoodana ma sheegayo, laakiin aaday u mahadsan yihiin. Laakiin taas markii laga soo gudbo, ninkan hadda odaygan media ku jira ee Daahir Candho la dhahaayo, sababtoo aniga nin iigu tilmaamayo anoo qof dumara Sababtaas uu Germanyna uga been abuurtuu ku yiri style qalitaanta lagu sameeyey ma ahan midtii gudniinta laga furfuro ma ahan, ee waa midtii nin iyadoo nina naag laga dhiga looga dhigay. Sababtuu igu yiri wuu sheegaa Daahir Candhow, midaa u dhaafayana taas ma ahan. Maalin maalmaha tamidana Daahir Candhow anuu maxkamadda waa kula tiidsan doonaa. Haddaa isleedahay Yurub laaluusha laga qaataa, nin lacag lahaataa stylena waa gabartaan ku jirto mastiina maku dacweyn karta, lacag ma haysata. Haddaa isleedahay no, Yurub saaxib sharciyaa ta jiro. Yurub boolisteeduna lacag ma qiimeeyaan, saa ani aaminsanaha waaye. Lacag ma fiiriyaan, lacag walba haysata. Haddaa xataa nin madax xataa, saa aaminsanaha. Yurub qofta taan ku jiro iyo qofta lacagta haysto taajirta Yurub waa isku mid, waa isku xaquuq, saa ani aaminsanaha waaye. Weligay ani qof horta shaqaysta maba dacweynba, laakiin saa aaminsanahay meeshaan meel Africa ma ahan. Africa laga yaqaanaa qofta hadduu lacag haysto, qofta kalena uu mastiin yahay, hadduu dacweeyo qofta mastiinta uu dacwoodo, qofta lacagta haysto inuu laaluush dhiibo oo afta buuxiyo, oo qoftan mastiinta ah xaquuqdiisa lagu tunto, la aamuso, ilaa dadka lacag ay qaateen. Waxaan Africa laga yaqaanaa, laakiin ma aaminsana Yurub in laga yaqaano, ma aaminsani, mana dhaceyso. Saa aaminsanaha Yurub waa wadan sharci leh oo qofta taanta ku jiro masaatiinta oo waxba haysan oo shaqaysan iyo qofta lacagta haysto ay u siman yihiin. Ha, waa xaquuq soo moodid. Marta waxba Daahir Candhow, lacagtan xuntahay TikTok aad ka shaqaysatay oo ummadan Soomaalida aad ka qaadatay, waxba santaa ku taagin. Aniga waa ku dacweynaa meeshaan nin ku noqdana waa sheegay Daahir Candhow. Dad badan oo masaatiina Daahir Candhow waa daba dhigatay, waa ka oysiisa dad badan oo mastiina, laakiin ani wayna taaga hareen waxaa ku samaysa, laakiin aniga taagama haraayo, waa ku daba dhigana. Waa maalin un waa taa aarsan doonaa, waana ku dacweyn doonaa, taas ogow. Waxaana ogaataa adiga Holland in badanaa ku nooshaa. Waxaa laga yaabaa baasaboort weyn oo Holland inaa haysataba oo in badan aa ku nooshaa, saa sheegaysa oo tay wax badanna waa ku nooshaa. Anoo Soomaaliya joogo yaraa adiga Holland ku nooleed, sooma Yurub ku nooleed. Okay, anigana Germany haddaa imaaday, laakiin sharciga yaraa haystaa. Okay, 2 sano hadday u badatay wax la jiraa ku noola, laakiin waxaa ogaataa Daahir Daahirow, ani adigana isku xaquuqna Yurub dowladda xateeda boolista, sa ani aaminsanaha waa yacni xuquuqda tama wado. Inta badan aad joogtay sharciga weynaa haysato, waxa badanaa ku nooleed, xaquuqda tama wado. Waxaa ta wadaa haddaa adiga i dulmiso oo aniga aad dulmana ahay oo adiga aa i dulmisay, haddaad dacwoodo dhanta dowladda dacwada isku xaquuqaana ina adiga xaqaada lagu marsiiyo, dulmigaada, xuquuqdaada. Adiga haddaa aniga i dulmiso in adiga lagaa jaro oo laaluush haddaa dhiibta xataa oo la yeeleynin. Taasaa isku xaquuquna, xaquuqda bini'aadanimada isku xaquuquna. Haddaa adig qaldan tahay, qaladtaada waa lagu marsiinaa, Yurub way ku marsiinee. Hadday noqoto inta badanaa joogtay, inta sanaa joogtay, aa iiga soo horeysay, sharciga weynaa haysato, waxa badan luuqadii aad taqaano, taas waa yacni waa iiga soo horeysay, ma diidani. Laakiin dhanta bini'aadanimada xaquuqda, adoo i dulmiyey, anoo oo lay dulmiyey, haddaad dacwoodo oo adiga i dulmisay, waxa ii geysatay iyo waxa igu samaysa waa lagaa jaraa. Ma la dhahaayo nintan wax badanoo joogaa ama lacagoo haystaa lama dhahaayo, because waxaas Yurubta ma jiraan. Yurub labada qofood ama ha cusbaado ama dad qof oo mar hore jooga ha noqdo, waa isku mid iyo qof hadda imaada. Saa ani aaminsana markii labadaas qof ay isdulmiyaan oo qoftaan masaatiinta hadda imaada laga qaldan yahay, saa ani aaminsana waa isku xaquuq. Ha, isku xaquuq waaye. Lacag lacag ma qoraan. Ha, weliba naag haddee tahay uumaba sii jirtaba. Hadday qof dumara tahay, hadday qof dumara tahay uuma sii jirto. Gabadha waa la caawinayaa, waa dowladda waa u kacaysaa. Ha, meeshaan waxaa maqlay anugu run iyo been ahaa ma aqaan, waxaa maqlay waa run saa aaminsana. Yurub waxaa maqlay eeyaha iyo dumarka, haweenta iyo caruurta ayaa u xaquuq badan, number one kuwaasaa u ah. Ha, ani iskuul ma dhigan weli Yurub, ma fahantay? Laakiin dadka iskuulta dhigtaa sheegeen, waxay dhaheen iskuulladaaba lagu baraaba ardayda dadka Yurub ku nool. Waxay dhaheen eeyaha iyo caruurta yaryar oo dhalan oo yariista ah iyo dadka waaweyn, yacni no, dadka waaweyn oo waayeelada ah iyo caruurta iyo haweenta. Weliba dadka waaweyn oo waayeelada dhinac dhig. Waxaa maqlay oo number one ah haweenta kow, caruurta iyo eeyaha. Nimanta waa lambar one iyo number two iyo number three ma aha, waa number four, number shan, number five waaye. Naagaha number one eh xaquuqda dumarka xaquuqdooda number one waaye. Caruurtana waa number two. No, caruurtaa number one eh, number two, number one eh, dumarka number two saa aaminsanaha. Eeyahana xaquuqay leeyihiin number three, I don't care, laakiin eeyaha iyo dumarka iyo caruurta waa isku xaquuq, xaquuqay leeyihiin. Si fiicana loo xaquuqayaa. Marka.
Meeshaa dilleedaa laysta rabaa, Daahirow, Daahir Candhow, meeshaa dilleedaa laysta rabaa. Ani ma yeelaayay waxaas, xaquuqdeydaa soo dhacsana. Taas martii laga soo gudbo, martii taas laga soo gudbo, ani maanta nintaana i caaye. Haa, caydaasna in la duubaa umalaynaa. Aaw horta, aaw, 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 niyo nintii aaw, nintaana i caaye maanta. Ani nintaana i aflagaadee oo i caaye. Haa, nintaan baa i caayey. Nintaan waxaa la yidhaha Jarmal uu ku nool yahay, waxaa la dhahaa Leo aa la dhahaa. Haa, Jarmal uu ku nool yahay, Leo waa la dhahaa. Waa nin maaragtay Hawiye ah soo sheegto oo Abgaal sheegto oo Wacbuudhan Telmaax sheegto. Haa, Telmaaxuu sheegtaa. Maanta wuu i caayay weliba. Fiiriya, maxaa la dhahayay, gabadhan baa qolteeda toray. Gabadhan oo Daauud waa see sheegtay, gabar adeertee dhalaa i bartay, ma fahamte? Gabadhan gabar, haa, sug, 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 sug. Gabadhan maarata, fiiri Soomaaliye, gabadha oo maartino, gabadha oo maxaa la dhahayay, aawo horto, gabar, haa, gabadha maartino, gabaraa maanta qolteeda toray oo Daauuda, gabar adeertee dhala ee gabar adeertee dhalay oo Jarmal ila joogto, Hamburg degan baa i bartay. Waxay i bartay gabar kale oo iyadana Daauuda oo qaraabo aan naasay sheegtay. Gabadha adeertee dhalay oo adeertee laxmi dhalabaa waxay i bartay gabar bay i bartay. Gabadhaas i bartana ayadana waa Daauud igu qabiil waa say sheegta moo. Kadib aniga maanta anoo ista tariin ista saaran oo ista caajisan baa leefteeda ista turo gabadhii oo Daauudteeda oo lay baray oo gabadha adeertee dhalay i barta. TikTok bay leedahay oo tee leefteedii leefka ku jirto waa qabsaday. Adi martaa qabsado istala sheekaysta, dad bay soo saaratay. Kadib gabadha adeertee dhale, gabadha oo leebaraayay oo Daauudta ahayd say sheegtay, ani Daauud inay tahay inta lama qaan, gabadha adeertee dhala ay bartee. Gabadhii ninkan Leo dhahaa baa soo qabsaday, wuu i caayay, wuu i caayay dhiladan oo habartaan bor. Gabadha marta waxay caynaysay sheetaa isku taagteenay. Kadib gabadha oo qolteeda aan qabsaday baa waxay caysay Xaadoole, odayga la dhahaayo oo Telmaaxa ah oo dee maarata Xaadoole la dhahaa. Kulley dadka yaqaana Abgaal, odayga dee Telmaaxa ay caysay oo Xaadoole la dhahaa caysay, moogtaa. Anaa waxaa dhahaa Telmaax waa necbaay, waa dad i xumeeyey, saasaa dhaha, moogtaa. Markaasay tiri haa, xataa madaxdooda odayga Xaadoole la dhahaa. Ana Xaadoole kuma darin, waxaa ku dartay gabadha leefteeda aan saarnaa. Kulley dad badan, dad xoodaa baana daawanaya, anagaa u joogay, moogtahay. Kadib ninkan Leo la dhahayo wuu soo booday meeshuu gabadhii oo Xaadoo la caysay, iyada naftarteeda way caysay. Aniga ana qabiilta basa caayay, moogtahay, iyo ninta Leo la dhaha xataa maana caynin, laakiin ana madaxdooda ma caynin. Xaadoole anu waxba tama sheegin, gabadha caysay oo qolteeda aan saarnaa. Nintii wuu soo qabsaday, anuu i caayay, hooyadee buu caayay, wuu i caayay. Marta Leo ninta la dhaha lo'da u eg oo foosha xuna, meeshaa dilleeda laysta rabaa. Adna caydaasaa i caysay, ani waa duubtay, Jarmalaan u deynaa. Sababtaa igu caysaa sheegay Leo. Waayo Leo, adiga wadantaada ka soo qaxday, qaxooti baa tahay, Germany aa ku nooshahay, maxaa doontaa talaaday? Waayo aniga ay ugu aflagaadeynay iyo hooyadii aa ku aflagaadeynay Germany? Haddii dowlad iyo qabiil wax taraysa, waryaa wadantaada maxaa uga soo tagto Germany u timid oo sharci uu kuu siiyo bastrio ya oo AMISOM aa ugu shaqaysaa? Waryaa, haddii oo wadantaada iyo Xaadoole iyo hadday wax kuu tarayaan, maxaa wadantaada kaa soo qaxiyey? Maxaa ugu noolaa weyday? Markaa qabiil aa maaragta aa qiimeynayso. Anigaba maarata, waryaa, haddaa maanta aad Muuse Suudi ama aad cayso Madaale ama gabar Daauuda ahay, soo maha? Haddaa Muuse Suudi iyo Madaale cayso, anugu ma afaaraadaa dili lahaa? Maadaa ku cay lahaa? Kuma cayne. Taas joosaa leedaha, waa cay kartaa Daauud, ani shaksiyaa ta ahaa. Inkastoo inaa u hiiliyo ee leedahay, haddana dee maxaa iga tala dad dowlada, maxaa iga tala? Ani adaa caynoobe, ani maxaa iga quseeyo? Marka aniga inaa hooyadii cayso oo adoo nin weyn ah oo inaa aniga cayso, sababtaa igu caysaa lagaa rabaa. Dhiladii ku dhasho wase adiga haddaaba taa balaarinaaba, adiga qabiilkaadii Xaadoolan anaa waso, ma fahanti? Haddaa taa balaarinaa eyo ebelba Telmaax, Telmaax baa aheedeen. Telmaax waa dad laftaaba, waa Abgaal dadka ugu laftaabsan. Telmaax Abgaal rasmi maba ahanba, waa jareer, wallaahi bilaa jareer waa Telmaax. Liyow madax la-ow, haddaa ku dhahaa Jarmalaan joogaa, waa i caysa, raganimada igu caysa taala waxay dhiladii ku dhasho was. Ubaxa iisoo dirsoosaa Liyow madax la-ow, ubaxa iisoo dirsoosaa Liyow. Xaadoolana anaa waso, Telmaaxna anaa waso, Xaadoole iyo Telmaax anaa waso. Telmaaxna Liyow, Telmaax waa dad oo laantaab ah. Telmaax waa laantaab, Telmaax waa tun Abgaal, Telmaax dad fiican ma aha Liyow. Haa, Xaadoole odayga la dhahaa foosha xunana anaa waso oo Xamar ku nool oo Xaadoole la dhahaa baktiga anaa waso. Wuxuu ka duulaa labadeeda lugood.
Adiga iyo Tilmaaxan anaa idin wasaliyo ta sheegtay, anaa i caynay miya? Adi dhiladii ku dhasho wasaliyo bastriyo, adoo Jarmal ku nool oo qaxootiya oo Tilmaax oo laftaaba aniga caynaysaa. Horta ninka jannada talaa nasaba, ma fahanti? Laakiin aniga se igu cayn tartaadi? Hadday qabiil noqoto, Abtiyaal waa isla nahay, laakiin ima cayn kartid. Aniga gabar Daa'uud oo laandheeraaba ah, laakiin ani waxaa ka xanaaqay maanta inaa qabiiltaada caayo. Odaygaas oo xaadooda dhaha anoo aqoon u lahayn inaa caayo, adaa igu qasbe. Horta odayga ma caynayo, odayga raalli ahaa, xaadooda raalli noq, waxaa iga hadlaysa male, laakiin ani qabiilkaa caynaa. Odayga xataa maba aqaan, baxaadooda xataa ma aqaan, anaa wasabo haddaa wa dhahaa matibaqaay hadha waxay iisoo qoraya way cabsatay, ma cabsanaya niyow. Laakiin odaygan liyo dhahaayo meesha igu caysaa sheegay dhiladii ku dhasha was. Midda kale saan ku yah naagtan istaahi la dhahaa dhilada dhiladu ku dhasha ku yah yaa haa gabadha qolteeda martaan saarnaa wuu igu caayay. Haa, wuxuu dhahaa mataqaanaa dhilada dhiladu dhashay oo habarta oo igu dhaha. Alla maanta sida alla taas haddaa maanta la joogi lahaa, walaahi waa dili lahaa maanta, wallaahi bilaatalaahi. Haddaa maanta oo isku magaalo aan joogi lahayn, hooyaday oo caayay tabaran dhilada dhiladu dhashay mukulaho dhilada dhiladu dhashay hooyaday oo ku tifooraa. Animaa marka oday xumo oo mooryaano Muqdisho joogo iyo qabiil oo Tilmaax la dhahaaba anaa asxaan u sameyna oo nin iyo naag base u yihiin iyo xishoobayeen oo asaga xataa asoo nin iyo caayay. Walaal macaan, ana waa caynaa, walaal waa caynaa noo wajiya qora. Aniga Tilmaax ma aqaan dee, ani gabar Daauuda ahay. I don't care. Ani Abtiyaal, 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 ani awal halow ii ahaa, laakiin maanta hal ii ma aha. Habar waceeslaa oo joogto, maxay ahayd horta habartaa xuntaa oo waceeslada oo Sweden joogta xataa way i caysaa oo stressta dilay oo ilmaha tursanaysa naftaas ay ii teento milyuun la dhahaa. Walaal macaan, marta ani Abtiyaal awaltii hore, wallaahi bilaatala ani awal marta, wallaahi bilaatala ani Abtiyaal, ani gabar Daa'uuda ahay, Ilaaha iga dhiga Daa'uud, ma fahantay? Laakiin inkastoo Daa'uud dad ficila uuna lahayn, Daa'uudta ficil uu lahay Soomaaliya joogo, laakiin Daa'uudtan qurbaha ku nool ficil ma lahan. Wallaahi bilaa waa u fiirsadaani dhaqantii ficil dhan maba lahanba, ficiltiyaa laga qaaday. Haa, hadda midtaan oo la dhahayo Yubos waa nin Daa'uud oo in adeertee odayga Daahir Candha la dhahayo ee caaya mar walba oo soo qabsadaa leeftiisa oo soo saarta. Haa, Yubos ana waxaa maqlay nin Suufi Cali oo Daa'uuda inuu yahay oo dhagafiiq ah. Suufi maa dhagafiiq waaya maqle. Waa in adeertay, ana gabar Ismaa Caliya ahay oo Daa'uuda, waa in adeertay, asoo in adeertee buu uu soo qabsadaa odayan oo habartii dirta sheeganayo mar walba i caayo. Xataa ha soo qabsada maba xumee, ani inuu anuu i caayay asi waa soo qabsan tariyaa, dhib ma lehe. Laakiin inuu igala hadlay ahayd oo ku dhaho: "Waraa gabadha daa, maxaa ta rabtaa gabadha? Gabadha ta dhac, walaashee waaye, waa qof dumar, ista dhaaf, oday weynaa tahay, gabadha ta dhac," inuu dhee mo oo igala hadlo. Maba la hadlaayaba, maba dhahaayaba, wuu la qosqoslaa damiir xumadiisa oo soo qabsanaa. Ta waran marta walaal, Daa'uudta dhib ma lahan. Daa'uudta qurbaha ku nool maartin horta ficil ma lahan. Taas aada uu xumahay, ma fahante? Dhib ma lahan. Midda tale ani Ilaaha iga dhigay qabiilkaas, Ilaaha iga dhigay. Wallaahi bilaa tala ciilaab ahaay, walaa ficil mala walaal macaan. Oda Muuse Suudiyaa ficil ula Daa'uudta dhan. Ta waran, oda Muuse Suudi baa ficil u lahaa. Muuse Suudi maanta odagaas wuu xiri lahaa, ma fahante? Walaahi bilaa tala ciila ay qabte. Marta hadda ninkan xunta oo jareerta oo tilmaaxa ah muxuu aniga caynaya, igu aflagaadeynaya? Nintaana i caaya, nintaa xuntaa oo maaragtay Leo la dhahayo, asagana waa tilmaax. Oda Daahirtana markasta wuxuu ii caayo tilmaax waaye. Tilmaax ma ahan oda Daahirta, laakiin naagtiisa ah ilme u dhashay, naag oo tilmaaxa oo ah ilmo u dhashay. Kulley Abtaalta oo daawanayo way ogyihiin taas. Sababtaasuu ii caayaa mar walbo. Marta dee Daa'uudta waa arta, ani ayaanta xataa la i caynaaye, saf layga maraaye, qof Daa'uud oo iisoo hiiliye malahan. Daa'uudta dad fiican maan, ani ma sheeganaye wallaahi. Ebelba dad Daa'uudaa ta ahaa, ma darata? Abtaal Daa'uudaa ta ahaa, Daa'uudoo basaa iga tiin. Ani gabadhiini ma ihi, mana idin sheeganaye. Haa, ma idin sheeganaye. Dadka Daa'uudka media ku jiraa la hadlaya because ma ii hiilinaysiin. Meesha waxaa u malaysiin Ruun Hurtood iyo Ceelbacad. Meesha Ruun Hurtood iyo Ceelbacad maa walaal. Gabadhiini oo istaahil dhiman, istaahil dhayman, istaahil siman baa la cayna, waa u hiilaya gabadhiini waaye, idintaan dhasheen. Maxaa way problem? Ya way problem? Sabab iga aamusantiin aniga? Ay bilaatala, ani aabaheen waa dhintay, gabadh istamstiina ahay. Horta ninta Jannada talaa dheere, laakiin wuu i caaya. Yubos midaa kuu sheegaa, midda kale odayga adoo kuu imaadaa laakiin ninkeyga leeftiisa ma qabsanin. Aniga waxaa tooda
Ani maya, waa la hadla horta, waa la hadla. Ani maya, waa la hadla horta, waa la hadla. Fiir, aniga waa kaala hadla.
saaxiib Oda Daahir Yubos adaa saaxiib leh, laakiin rashka saaxiib lama soo cusboonaada dee, soo cusboonaada dee.
Ani waa kaala hadla. Hadda maxaa soo Ani hadda
Odayga markastoo i caayaa dee. Hadda meesha waxaa igu jirta inaan aniga nin ahay, asaana ii tiriye nin waayo istaagay. Ka waran saas ciilo igu diro odaygaas.
Okay, midaan ku sheegaa marka istaahilay, gabar caana baa tahay, hadda 5000 ee qadaadiica ku daawanayso, because you know waa qasab, waa lagu hadal haynaa.
Ee nina nin waayo muxuu dhahaa? Wax loo dul qaadan kara miyaa, Yubos?
May, adiga waxaas waxaa la dhahaa, fiiri, waa iska fuusta, waa bacd entertainment waa, laakiin inta qof nin inta ku meel ku
Laakiin adoo in adeerta fiiri, adoo Daa'uud ila sheegana, dhegeyso, adoo Daa'uud ila sheeganaayo oo kusoo qaqabsadaa walaal, ma taleex ma dhahdid gabadhe.
Wallaahi oo bilaa oo talaa waa dhahay kale xataa luqa ka dhahno gabadha ka dhaca dhahno faad.
Muxuu mar ma igama dhaciye, waa igu wadiyaa, igama dhaciyo. Odayga wuxuu igu qasbaya hadda inaad dacweeyo oo Holan uu tago oo codadka hadda dowladda aan u geegeeyo uu qasbayo.
Adiga kafta ka xanaaq fusta lagu soo riixaa because ina qol lasoo furtaa la rabaa, topic lagu waa isheegay, buuq lagugu sameeyo, waa buuqa lagugu sameynaa.
Adi horta Daauud laxmi soo matid yubos, Ilaahay ka baq walaal. Daauud rasmi soo matid. Ani Daauud waxaa ku arki jiray dad ficil la oo teesiyaalaa ba arki jiray. Why problem adiga? Why aa u why?
Maya, ani problem Why problemka ku sheega? Why problemka ku sheega? Why?
Daauudti ficilta lahay aa wariyaa oo ceer bacad ka imaada aawe oo teesiga ahaa.
Ana anaa la hadlaa hadda.
Maxaa adiga hooyada Ma qabiil tale eh waa taashitiye.
Ha, horta ismac cali.
Ama waryaa Ismaa Cali dee Daauud tuu timid yahay, waa dad ficil la, maxaa dhacay?
Marka ficil darada meeshaasa ka keena malaa maad.
Waryaa waa dad daran tahay. Ah, Daauud waa isku mid saaxiib, laakiin hooyada ma qabiil tale ma Daauud ay
Istaahil adi fiiri, istaahil fiiri, istaahil fiiri adiga ana hata fusta kugu soo riixi rabaa mogta.
Maya, adiga waxaa lagaa rabaa Daauud rasmiya maadaama tahay, waxaa lagaa rabaa walaal.
Istaahil caan dhalaa tahay, waa in laga ballaariya sawirkaaga lasoo qaadana, waa kaa ballaarinaynaa buuq.
Ismaa aniga Daauud maaha miya? Markaa leedahay Ismaa hooyadayaa meeshaasaa tagteen, maanaa igu tabaraace. Ismaa aniga Daauud maaha miya?
Maya, adaa idhahda maana bartaa maa ka keenta idhahda no.
Hooyadaa marta Daauud maaha miya? Hooyadaa macnaha Ismaa Cali Daauud ma tamid ahan? Daauud istadhal eh.
Aniga
Ila Ismaa Cali waa Daauud.
Yaa ah marka?
Maya, ani Daauud waayo aabihiis waa maqla, laakiin inaa istadhaltaa ma ogi.
Liigoni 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 ma soo qabatid? Liigoni soo qabo.
Maya, inaa istadhaltaa ma ogi, ma fahanta ani inaa istadhaltaa Ma ogi.
Ma iska dhalmay aniga. Ani adiga ani habarartay ku dhashay faat.
Habartee?
Okay.
Aniga Cali Muuse anaana ku difaacaya qacna ha iga yeersiinin.
Adiga Adiga Muuse murasada taa beenta joojiya. Aan isku soo
Hor carar, hor carar.
Yuboso, Yuboso, u sheeg walla Cali Muuse inaa Cali Muuse horta u sheeg, fahamsii.
Liigoni war joog.
Fahamsii horta gabadha qalad umaysaaye.
Adi murugsadaa tahay, hooyadaa ma
Haa, hooyada Cali Muuse waxay ka timid meel la yidhaha Rulgood.
Beentiis waa.
Maanta maxay ugu hiili weeda marta adi naftirtaada meesha waa joogtaaye?
Anaa jafa yaa ku cay, anaa istaa karidayey waxaan waa aniga wada baqaan.
Adiga waa Maxaa hadda adiga media waa ku jirtay, adi maa hurdaayay, wax walbaa la socotay.
Hadda maya, fiiri, waxaan isdhahay xoogaa.
Hadda maa soo naaxday, waa yaa ku cay.
Maya, arrimaan ku jiraye dadka qofka hadda isku kaa soo taagay shabada soo kulaalay oo gabadha Cali Muuse isku soo taagay yaa waay, anaa hadda istaa karidayey, noo sheegno.
Ani waa soo dhiibay hadda, waxyar lagu socday, waa soo dhiibay liigoni faat.
Maya, da yubos walaa dhiig malid walaa bilaa.
Istaahil cabsi cabsi hataa walaa.
Yubos walaa Dhiig malid, ma fahanti walaa.
ballaarin.
Istaahil waa qalbi wanaagsan, ma fahmi dadka waa dulminaya.
Maya, Istaahil yaa wax laga sheegi macquul maaha dee, caan waa hadee.
Yubos fiiri.
Hay.
Adiga Daauudkaa sheeganaya, Daauud runa ma ahan si anay ila tahay. Daauud runa ma tiid adiga dhalada. Haddaad Daauud dhalada taa waa iga celi laheed dadka.
Maya, ani ma Daa'uud kaliya ma kaa barto, Daa'uud waa badan yihiin.
Aa yeelan laheed ficil ficilaa yeelan laheed yaa.
Daa'uudku waa badan yihiin dee, Daa'uudku waa badan yihiin dee.
Daauud badanoo caan ku jira maa adiga waaye.
والله استاهل abaa laawan naqade Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bool soo tuur. Waxaa sameeyey daar caliso babliga kala hadlay gabadhaas isaga dhacaan dhahay ka leexo. Okay, haye ugu dhahay. Aniga maba ogiba hadda fuustada cusub ee la sheegayo ma ogi. Haddaa rabtin qolkiisa tagaa, anaa soo duubay qolkiisa tagaa, anaa dhahay gabadhaas iga leexo, aniga walaashii tahay.
Nin waayo dhaha, ma la socotid miyaanu nin waayo dhaha.
Wallahi bilaa ma maqal wallahi. Cismaan hebelkaa garba weyne mid Australia jooga waay oo lagu gurnaba wey faad dadka gurmatule ku balamiyeen.
Ismaan Durbeynaa la dhahaa style.
Ismaan gar Ismaan garba weynaha.
Hataa fiiri. Odaygaas Jarmal fiiri walaal, odaygaas Jarmalow naba xataa wuxuu yidhi Jarmal markay imaanaysa nin bay ahayd, haddee naagi naqatay, saasuu idhaa markaas, saasuu idhaa markaas, saasuu idhaa markaas, saasuu idhaa markaas, saasuu idhaa markaas.
Horta istaahil, su-aal baa ku weydiinaya dhinaca Istaahilay.
Horta garba jikay ku
Shati itiriyeenba inaa xataa shati bay itiriyeen.
Maya, istaahilay, dhinaca bidixda jiniyo ma ka fadhiyo badanaa si xuna u fiirsaa geeska.
Adiga hadda meega ii qaadanin, maxaa way barabteen?
Hadda gabadha bebeera ku caynaysa hadda lii guriga.
No, wallahi geeska markay fiirinayso qosol igu dishaa wallahi.
Waray soo dhowo.
Adi meeshaa raba aan fiiriy, waxba taa ma gelinay, laakiin dee walaal hadda aniga Meeg baa ku socdaa, dad baa ku socdaa.
Guriga waa ku salaamaya. Aniga habarartee baa tahay, heshiisaan nahay, maxaa aniga hadda garabtaa istaahilay? Dadka dhan qof walba mala dagaal adiga.
Maya, adiga ma ku haysto adiga, laakiin waa ii qarinaysaa, waxay dhahaysaa teesee fiirsa.
Maya wallahi, maya, gees markaa fiirinaysa daata markaa soo gelaysa lifeka dhinac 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 fiiri, wallahi daacada iga taha. Waa kure maxaa waa mise waa ugu tala gashay?
Maya, dhinac dhinac waxaa u tuura dee qofaa.
Qofaa meesha fadhiyo oo shaah iyo wax ku cabi amale.
Ah, okay.
Way waabinaysaa, waabisaa laga wadaa no, wallahi waa kaa balaarina.
Dhinac waxaa u tuura waxaa waaye dee saaxiibtee baa baxaaya markaa dee dhinac dhinac saasaa u tuuray, ma fahamtay?
Okay.
Anaa ku dhahay ilaalay ku jirta, ilaalo qaran, taleefon markuu fiiriyo iyo isha ku cadaysaa.
Horta Yubos oo dhiig mali. Horta Yubos oo dhiig mali Gabadhan gabar
Maya. Banaanka u baxaaya, banaanka u baxaaya no qofaa weli joogo waa fiirinaya.
Dowladda Yubos adiga ku No, wallahi bila nin Cali Muuse tahay gabadhaan, weliba Cali Muuse gabar reer Nurgooda waaye. Ana gabadhaan gabar walaashayda oo aniga la dhalatay la
Hoy, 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 run hurtood miihi, aniga Xamaraa ku dhashtay, laakiin dee Daauud.
Isku qaxintii adiniyo dhiigun.
Maya, Yubos adiga dee TikToka joogta social media.
Ana hadda la soo qabsan, ana
War horta dhegeyso, meesha social media.